Xafladda ibafurka sana dugsiyeedka dugsiga hoose dhexe ee Bilkhayr ee 2018 ilaa 19 ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani ardayda dugsiga hoose dhexe ee Bilkhayr oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay kasoo qayb galay mas-uuliyiin, waalidiin, waxgarad, culimo, maamulayaasha dugsiyada qaar ka mid ah iyo sidoo kale agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada, Muuse Maxamed Shide. Waxaana ugu horeyn munaasabadan iyo sidoo kale ujeedkeeda ka hadlay maamulaha dugsiga Bilkhayr, Maxamed Xuseen Cartan, kana warbixiyey maraaxiladii kala duwanaa ee uu soo maray intii uu jiray dugsiga hoose dhexe ee Bilkhayr ee magaalada Hargeysa.
Waxaan insha Allahu tacaala anoo soo ururinaya, maadaama ardaydu ayna sugayso maalintoodiina ay tahay, aanin yar ka xog warrami lahaa dugsigan Bilkhayr Primary Schools and KG, xilligii aanu asaasnay, waxyaalaha nagu dhaliyay inaanu asaasno dugsigan, waxqabadka dugsiga, waxyaalahaanu higsanayno iyo dardaaran. Dugsigan Bilkhayr Primary Schools and KG waxaanu aasaasnay 28-kii bishii toddobaad 2016-ka, maalin Jimco ah. Asbaabaha nagu dhaliyey dugsigan inaanu aasaasno ama nagu dhaliyey waxaa kow ka ah markii aan ogaanay baahida ay xaafaddu u qabto in laga hirgeliyo dugsi noocan oo kale ah oo ardaydu markaa u dhow, maadaama iskuullada kale ay ka fogfog yihiin, inaanu xaafadda aanu ka hirgelinno waa sababta koowaad ee nagu dhalisay. Sidaa darteed, annagoo madaaris dhowra ah, waxaanu isla garanay ama aanu isla qaadanay inaanu dugsigan caanka ah ee Bilkhayr aanu samayno. Iyo talabaad oo ah, maadaamaanu madaariskii gacanta ku hayno, si aan isu waafajinno waxbarashada ardayda sida imtixaamaadka, xilliyada imtixaanaadka ay gelayaan, ayaa waxa weeyaan annagoo taa ka duulaynaa aanu samaynay markaa iskuulkeennan. Iskuulku wuxuu galay imanka sanadkii saddexaad. Waxaanu ku bilownay saddex fasal. Ilaahay subxaanahu watacaala mahadii waxa ah inuu maanta iskuulku ka kooban yahay lix galaas, toddoba galaas aan idhaahdo, hal KG iyo 1 ilaa 6. Runtii meel aad iyo aad u hooseysa aanu hawsha ka bilownay. Ilaahayna subxaanahu watacaala uu nagu guuleeyey. Ardayda oo waxa weeyaan markii ay dugsigu cusbaa imtixaan adag aanu gelinay, isla markaana ardayda aanu kala saaraynay sanadkaa koobaad, hawshaas baaxadda le ayaanu qabanay.
Waxaa iyaguna geestooda hadallo bogaadin iyo dardaaran isugu jiray u jeediyey ardayda iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe ee Bilkhayr marti sharaftii ka soo qayb galay munaasabadani loo qabtay dugsiga hoose dhexe ee Bilkhayr ee magaalada Hargeysa, oo kale ah maamulaha dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali, Deeq Maxamed iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Maxamed Axmed, Abwaan Cabdiwaaxid Gamaadiid, oo dhammaantoodbana kula dardaarmay in ay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda waxbarasho ee ay ugu jiraan sidii da'yar waxbaratay loo soo saari lahaa.
Ay xafladda leeyihiin da'yarta maanta halkan fadhidaa inaynu guubaabinno iyo inaynu u ducayno, mustaqbalkooga wanaagsanna aynu ifino ayuunbaa inoo taalla. Haddii aan ku horeeyo, waxaan ka hadli doonaa dardaaranka macallimiinta. Macallinow, horta maanta waxaad qaaday mas-uuliyad culus, mas-uuliyad bini aadan loo qaado, mas-uuliyaddii ugu cuslayd baad qaaday. Horta Ilaahay ha kugu xiltiro oo mas-uuliyaddaad qaaday Allah ha kuu fudaydiyo.
Waxaan ardayda kula dardaarmayaa sidaa dugsiga Bilkhayr laynoogu sheegay iyana ay ka warhayaan, diintii iyo culumtii kale maadiga ahayd intaba waa lagu dhiganayaa. Wakhtigiina ka faa'iidaysta arday yahay. Waxaad tihiin jiilkii berri, jiilkii mustaqbalka. Maanta ayaa haysataan fursaddii iyo wakhtigii ugu qiimaha badnaa. Wakhtigiina ka faa'iidaysta, ku dadaala aqoontaa la idin siinayo, waayo aqoontii waa iftiin. Haddii aydan waxba baran, jahli iyo mugdi ayaa ku noolaanaysaan.
Ardaydana waxaan leeyahay, Horuu ninkii gebiyey uu yidhi: ardaygan dadaalini mar buu dibinta ruugaa, wakhtigii uu daayacay ayuu dib u xasuusta. Waxa weeye, naftaada u danee, waalidkaa u danee, macallinkii wax ku celi, kow diintaada wax u qabo, kaalin ka soo dhalaal.
Qaar ka mid a ardayda dugsiga hoose dhexe ee Bilkhayr ayaa goobta ku soo bandhigay waxyaabihii ay ka barteen intii ay dhiganayeen dugsiga hoose dhexe ee Bilkhayr, oo ay qaarkood ku cabirayeen qaab sugaaneed.
Waxaan sidaa bushaare, idinkuna Bilkhayr dhaha. Bandarkan aynu joogniyo beledkeenan hodanka, goobaha barkulankee lagu barta aqoontiyo baramarigu waa muush, misna kala aqoon bilan oo kala bidhaan roon. Ma og tahay Bilkhayr waa dugsi lagu badhaadho?
Waxaana ugu dambayn munaasabadani soo afmeeray agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay. Waxaa isaguna ugu dambayn munaasabada soo afmeeray agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay, Muuse Maxamed Shide.
Jir markaad iskuulka ku geysa wuxuu kuu baahan yahay 8 sano ama 12 sano. 5 jir markaad ku geyso, sideedda waxbarashada hore, ka koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, wuxuu ku dhammaynaya isagoo 13 jira. Haddaad dugsigii sare ugu dartana waa 17 jir. Ilmuhu jaamicadda wuxuu ka baxayaa isagoo 21 jira. Waa goorma? Waa goorta anigu markaan waalidahay aan ilmahayga la xisaabtamo, ee aan laylo lahayn, aan laylo yeelanayn, ee aan dabagal ku sameeyo cidduu raaco, halkuu tago, saacadaha shaqada, saacadaha akhriska, saacadaha nasashada, saacadaha ciyaarta.
Waxaa intaasi kadibna abaalmarinayo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday kaalmo ka galay dugsiga hoose dhexe ee Bilkhayr. Sidoo kale maamulka dugsiga ayaa shahaado sharaf ku maamusay waalidiintii sida fiican ula soo shaqeeyey sanadkaasi lasoo dhaafay. Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.